Waan ka faa'iidnay, ilmaheena wax ku baranay, heer jaamacadooyin, wax kasto, dugsi sare, jaamacad, wax kasta ilmaheena, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Kambaniga waa noo dadaalay. Ma ku riyoonaysa isbitaalada qaarkood inaad ka shaqaysid, inaad garweeshi inaad ku tagtid ma ogiye.
Waxay noqotay hay'adda ugu weyn oo ay u shaqo doontaan haweenka Soomaaliyeed ee korsada carruurta agoonta ah iyo kuwa lagu dayacay owlaaddii ay dhaleen ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana hadda u shaqeeya in ka badan 1300 oo qof oo u badan haween danyar ah. Shirkadda aan ka hadlayno waa Deegaan Dhowr, oo sidoo kale ah shirkadda ugu weyn ee nadaafadda ka shaqeysa ee gobolka Banaadir. Waxayna si weyn uga howlgashaa isbitaalada, hoteelada, maqaayadaha, xafiisyada iyo guryaha, iyadoo la timid qalab iyo shaqo dalka ku cusub ayna ka faa'iidaysteen Soomaali badan. Cabdinajiib Salaad Muuse waa madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda Deegaan Dhowr. Waxa uu sheegay in xilligan ay shirkadda u shaqeeyaan 1300 oo qof oo 70% ay yihiin haween danyar ah. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qaababka ay ku xushaan dadka shaqadoonayaasha ah.
Shirkadda Deegaan Dhowr waa shirkad ka shaqeysa nadaafadda iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale shirkadda waxaa u shaqeeya shaqaale danyara, kuwaasoo gaaraya 1300 oo shaqaale. Sidoo kale 70% waa dumar oo shaqaalaha noo shaqeeya waa dumar, 30%na waa rag. Waxaan ku xulanaa criteria. Criteriasaan ku xulanaa waxaa ka mid a waa laba criteria: waa da-da iyo sidoo kale khibradda uu leeyahay shaqada. Shaqaaluhu way noo imaadaan, waan wareysanaa, waraysi aan la yeelanaa. Kadib markaan waraysi la yeelano, waxaan marsiinaa caafimaadkooda iyo dukumentiyadooda. Kadib waxaan usii gudbinaa qeybta tababarada. Shirkaddu waxay bixisaa tababaro oo macalimiin ajaanib iyo Soomaali iskugu jirto ah tababarka siisa, kuwaasoo markaas loogu diyaarinayo qaabkay u shaqey lahaayeen iyo waxay ku shaqey lahaayeen iyo si iskaga difaaci lahaayeen ayaga khatarta soo wajahda markaas.
Haweenka iyo dhallinyarada ka tirsan shaqaalaha shirkaddan waxay maamulka noo sheegeen in loo sameeyo dallacsiin shaqo iyo mid mushaar marka ay ka soo baxaan shaqooyinkii loo idmaday. Safiye Cabdi Xaamud oo 5 sano ka tirsan shirkadda Deegaan Dhowr kana soo bilowday shaqaale nadaafadeed, hadda waxay qayb ka tahay haweenka la dalacsiiyey.
Waxaan u shaqeynaa taqriiban yacni Deegaan Dhowr 5 sano ku dhowaad, yani isbitaallo badan waa kasoo shaqeeyey oo iyaga i geeyeen. Awal gacantaan kasoo shaqeyn jiray, ilaa hadda reer waxaan joogaa Super Faysal aan joogaa, xarun aan maamulaa. Banaadir Hospital waa kasoo shaqeeyey, Kalkaal waa kasoo shaqeeyey, xarumo badana waa kasoo shaqeeyey. Waan ka faa'iidnay, ilmaheena wax ku baranay, heer jaamacadooyin, wax kasto, dugsi sare, jaamacad, wax kasta ilmaheena, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Kambaniga waa noo dadaalay. Isbitaal oo garweesha iyo waxaas la isku geyn jiray ee asiga waxaa nagu geeyaa shirkaddana geysaa, maasha Allah. Sidii hore aad iyo aadaa loogu roon yahay. Ma ku riyoonaysa isbitaalada qaarkood inaad ka shaqaysid, inaad garweeshi inaad ku tagtid ma ogiye. Laakiin Deegaan Dhowr, alxamdulilah, qof kastaa shaqaysiisaa, cid kastaa shaqaysiisaa, Soomaali weyn hadday tahay kulligood, maamooyin maa tiraahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed.
Axmed Cabdi Axmed waa agaasimaha guud ee shirkadda Deegaan Dhowr. Waxa aan weydiinay xilliga la aasaasay shirkaddan iyo shaqooyinka kale ee dheeraadka ah oo ay qabatay iyo sida ay uga faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed.
Shirkadda Deegaan Dhowr waxaa la asaasay sanadkii 2015-kii. Sanadkaas ayaa la asaasay ee hawl bilowday. Muddadaas ilaa hadda ayay shaqaynaysay. Serviceyo fara badan ayay qabataa oo kala duwan. Serviceka ugu muhiimsana qabatana waxay tahay bixinta shaqaale tababaran oo ka shaqeeya nadaafadda iyo xarumaha, maxaa la yidhaahdaa, nadaafadooda ka shaqeeya inay bixiso. Serviceka ugu muhiimsan ugu bixiso halkaas waa, laakiin serviceyo fara badan, ilaa 11 service ayay bixisaa shirkaddu qabataa. Shaqaalaysiinta marka laga hadlayo, shaqaalaha waxay maraan nidaam iyo process ayay maraan loogu talagalay, oo ah marka hore in documents shaqaalaha fara badan ay soo buuxiyaan, damaanadii ugu horeyso, caafimaadkoodii ku xigo, uu ku xigo wax loo yaqaano CID iyo wax alla wixii documents oo daruuri ah marka hore inay buuxiyaan, kadibna shaqaalahaas iyadoon wax qarash lacag laga qaadin, wareysiyadii iyo hawshii looga baahnaa markay maraan la kala saaro, iyadoo loo fiirinayo mar walba duruufaha qaaska qofka haysta iyo siduu u yahay, maxaa la qof tababaran oo experience leh ama hore usoo shaqeeyey ayaa howlahaas dhan laga fiirinaya, saasaa lagu qaataa. Marka shaqaalahan qaadanayno kuma qaadano degmo iyo ama qabiil laguma soo xulo, si guudaa loo qaataa, sidaasaana loo kala saaraa. Shirkadda horta muddadaas ay shaqaynaysay dad badan ay shaqaale siisay. Tirada rasmiga ay hadda maanta ku jirta, maxaa la yidhaha, systemka ee taagan ee saaka shirkadda u shaqo tagtay waa shaqaale ka badan 1000 shaqaale ka badan ayaa u shaqo tagta saaka. Kunkaa shaqaalaha wax ka badan 500 ayaa gabdha Soomaaliyeed ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in dadka shaqaalaha ah ka shaqeynayo, qof walba shaqaale mas-uul oo meel joogo shaqaale ku hoos nool, dadkaas shaqaalaha, gaar ahaan dadka nadaafadda ka shaqeynayo oo laga yaabo inay ugu jilicsan yihiin, markaas in si gaara loo fiiriyo laga warqabo ayaan maxaa lahaa kula dardaarmaynaa.
Hal abuurkan ganacsi oo ay la yimaadeen dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho kuma koobna oo keliya nadaafad ee sidoo kale waxay qayb weyn ka qaateen ilaalinta dhirta, buufinta cayayaanka iyo soo saaridda dhalinyaro diyaarsan, iyagoo sidoo kale bixiyey ama abuuray fursado kale oo muhiim u ah magaaladan.